Aabbaha waan wada hadalnay, inaad gurigaaga iska joogtana waan ku heshiinay, laakiin aabbaha aad buu kaaga marxumaa. Fankayga kuma koobna muusishinimo keliya, sida filimka Dhaxal haddeer aan dhignay Astaan ay samaysay keliya kuma koobna, xataa waxaa iiga sii horeeyey filim kaleeto oo la yidhahdo Ismaqabato. Marka jilaanimo ayaa ii dheer, waan jilayaa, waan tumayaa, waan heesayaa, intaba waa fankayga, mid yar maaha. Okay, sebiya $2 waay. $1 bisa. Okay, soo baxa. Dalka wax badan baa ka maqnaa. Waxaan imid 2013-ka, Etoobiyaan soo maray, kadib Soomaaliya waan kusoo noqday, Imaaraadkaan aaday, ilaa Carabta, Gadar iyo Baashi Gadar iyo Abudabi iyo meelahaasaan soo maray, Kenya soo maray, adigii Yurubtana waan tegey, ilaa Holland baan tegey, waan ka soo noqday. Markaan bilaabayey iyo maalinka maanta ahba waan ku shaqaynayey, wax problema kumaana adag, laakiin dee waa shaqo imika wanaagsan. Ninkii la qabsado dee waa nin la qabsaday. Inkastoo barigii hore shaqadeedii ma ahayn, laakiin iminka waa la qabsaday, waana shaqa aad wanaagsan oo dee xaafadiina ku filan, nafsadeedana ku filan. Aniga markaan taariikhda fankayga ka sheekeeyo, gobolka Hiiraan ayaan horta ka bilaabay anoo ubaxa kacaanka ah. Isla gobolka Hiiraan ayaa marka annagoo ilmo yaryar ah lagu barbaariyey inaan muusiga baranno. Waxaa noqday nin ubaxii ayagoo heesayo inaan annagoo ilmaha u tagno ayaan noqonay. Kadib nin anoo ilmo yar ayaan niyeystay maaragtay dee inaan fanaaniinta waaweyn malaha haddana aan kala qayb galo. Anoo gobolka Hiiraan u tuma muusiga ee weli aan mataqaanaa qaangaarin, Hobada Waa Beri baa i qaadatay. Muusishin Waa Beri ayaa noqday. Riwaayado badan ayaa la soo dhigay oy ugu horreysay riwaayad la yidhahdo Xuskii Jaceylka iyo Qabrigii Jaceylka ayaa wax ka soo garaacay anoo daraamiista ah. Shaqadeeda kuwa aan bilaabin oo daraamkaan ku bilaabay ahayd muusiga. Waxaan kale dib ayaan u bartay kabanka iyo maaragtay dee waxyaabo badan baan dib ka bartay, laakiin professionkeyga wuxuu ahaa daraamka. Waxaynu nahay haddana sida family fun, saddex walaalo isla dhalatay ayaanu ahayn.
Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanara.
Cabdibaadil waa walaalkay, Ibraahim Baadil waa walaalkay, family baynu nahay. Hase ahaatee Cabdibaadil ahaan isagaa iga weyn ha ahaatee, laakiin xagga fanka anaa kaga weynaa oo Hobolada Beri ninkii imtixaan ka qaadayna ah, xataa kabankii muusiga baray. Waa nin caana la yaqaano Cabdibaadil, kolley waad garanaysaan. Heesaha antum waxaa ka mid ah hees uu qaado Xasan Aadan Samatar. Inkastoo Hobolada Beri oo dhan ee badneed, Maxamed Saleemaan, Salaadibi, cid aanan wax u timin Hobolada Beri ma jirin. Had marka waxaa ka mid ah heesahan tumay Xasan Aadan Samatar, heesuu qaado la yidhahdo Markaan da'da jiray 15. Markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaan u saantay, barararam baram barararararararara, dabeecadaheeda gaadhiyo balaan dulaan tilmaami, tarararararam barararararam, cirkoodama sare ku horo, dunyada maajeeda waa gobi, tarararararam.